Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan meel kastood adduunka ka joogtaan. Welcome aa idin leeyahay. Waa barnaamijka dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta, maasha Allah, Maamowaano iyo mar kale. Haye, tin ilaa iyo cirib, dadku waa badan yihiin, dantu waa badan tahay, arrimaha laga hadlo waa badan yihiin. Ee Allaha bogsiiyo intii culaysyo iyo xanuuniyo iyo howl adduunye ah, intii oo guuriya ah iyo khayr iyo shamsham iyo sheeko israacdayna Allaha sii siyaadiyo, aamiin. Arrinku dayra ma wada aha, laakiin inta badan hadda meesha waxaa lagu falanqeeyaa ama loo tafaxaytaa arrimaha adduunkana soo food saaray oo aanan raalli ka ahayn. See wax u dhaceen lama dhehe, maxaan ka qaban karnaabaa la yiraahdaa bay Soomaali tiri. Allaha nala qabto. Ilaahay dadaaloo ku yiri waa kula jiraa, dadaalaa loo baahan yahay. Soo dhawaada, welcome. Arrimo badan oo waxaa jira aad iyo aad iyo aad u fara badan oo maalinta Jimcaha aan sida khaaska ama privateka ah aan u falanqeyno, oo qaarkood dhakhtar loola tegin amaba si loogu sheegaba la garanaynin. Waxyaabaha qaar waa run, waa wax caafimaad ahaan quseeyo, laakiin intee ka keenaya servicekii? Servisyada qaarkood kaama agdhowo. Dhaqaatiirta qaar oo caadi dhakhtar ahoo loo tago xataa waxaa laga yaabaa inuu ku yiraahdo waxba kama aqaano arrinkaa. Arrimaha qaarkood oo laga cabanayo ma cilaaj qur-aanay u baahan yihiin, ma dhexgal ummaday u baahan yihiin, ma nafaqay u baahan yihiin, ma dawaaf iyo hawada bedele iyo ka tag meesha aad ku nooshood ku dhibaatootay u baahan yihiin, ma isbedel dabeecaday u baahan yihiin. Yaa yaqaano, wax walba waxbay u baahan yihiin. Waxyaabaha qaar kalsoonidaaday ku xiran tahay, tababarkaagay ku xiran tahay, waayaha fahan hurdada ka kacay u baahan tahay. Marka meesha meel dhiirigelin waaye, meel la dhegeysto waaye. Waxaa ka faa'iidiin, Allaha idii barakeeyo, aamiin. Commentkaaga haddaan arko biinka idii saaraa. Waa arrinka soo socda 2026 hadduu Ilaahay ka raali noqdo, commentka inaan fiiriyo. Waxaan malaynaa waqti dheer commentka kuma leexanin, laakiin dhalinyaradu waxay leeyihiin commentka fiiri, maadaama luuqa dadka aanan u wada jawaabi karin. Soo dhawaada, welcome. Haye, xilli kasta ood dhegeysanaysa dhiirigelinta, insha Allah, Allaha kuu kaalmeeyo, Allaha noo kaalmeeyo dhammaan. Haddii xataa wax walba maanta kuu wacan yihiin, kuu wanaagsan yihiin, Allaha kuu siyaadiyo, Allaha kuu xifdiyo, il jinni iyo il insina Allaha ku mootiyo. Dhammaanteenba duca layskama reebe, aamiin yaa rabbi. Allahana xifdiyo. Waayo maalintaan dhib na haysta uun ma aha inaan carcararno. Maalintaan farxad haysana xataa waa inaan duceynaa, Ilaahay u xamdinaa, Ilaahay u shukrinaa, fahanaa waxa khayr kale oo Ilaahay noogu deeqay. Siyaado haddaan rabnana Ilaahay aan weydiisano, intii dhibanna mar walba xasuuso, haddaad dhib ku jirtay, haddaad dhib ku jirinba. Yaa Soomaalidu waxay jecel yihiin inay dhahaan Ilaahow intii dhimatay iyo intii noolba wada naxariiso. Waa run, waa loo baahan yahay naxariis Alla adoo nool. Maaha markaa dhimata la Ilaahay qofkaas u naxariisa la in la dhaho. Anagoo nool Allahna xifdiyo. Adduunka waa iska dhib badan yahay, dheeftiisa Allahna siiyo, dhibkiisana Allahna mootiyo, aamiin. Soo dhawaada. Okay, topicga hortiina yaalo waa arki kartiin aan umalaynaa, waa da iyo dan, simple. Dhuudhuujinta da'da. Horta da dib looma celi karo, qof kastoo taas ogow. Dadaa waxaa dhahaya seen da'dan uga gaashaantaa, seen da'dan uga dhexbaxaa? Ma laga dhex bixi karo intaa nooshahay. Markaa dhimato unbaa da'du way joogsataa. Weligaa ma maqashay hebel 34 ku dhintay, hebel 21 ku dhintay, heblaayo 30ay ku dhimatay ama 40ay ku dhimatay ama 50 sanay jirtay maalintii xaqa u yimid? Da'du waxay istaagtaa the minute ay nafta kaa dhacdo, dhag. Soo da' ma istaagayso, mana aha inay naga istaagto. Waa annaga Ilaahay weydiisanayna Ilaahay inuu noo sii siyaadiyo. Qofka markay da'da ka joogsato waa marxuum. So da hala joojiyo ma dhaceyso, laakiin da hala dhuudhuujiyo way jirtaa. Soo dhawaada. Maxaa lagaga baahan yahay horta qofka markay da haysato? Mar kasta waa idinku dhiirigeliyaa, maadaama meeshaa meel dhegaysi tahay, meel waana tahay, meel saaxiib tahay, meel lagu nasto tahay. Hadalka xigmadda leh ee Soomaaliyeed ha ka roorinina. Okay, weynaado Ilaaha weyna waaxide, weynaadaa wanaagsanaado ayay Soomaali ku tiri. Markaad soo weynaato waxaa lagaa fishaa automatically, ama hay ama ha haynin, Ilaahay idankiisa, insha Allahu khayr, wanaag wanaag. Haddee dabeecaddina wax kasta iska wadan kartaa, habdhaqankii, koriimihii, noloshii, buuqeedii, simxadeedii, dhibaatooyinkeedii, mariin xumadeedii. Sometimes dadka kula nool baa ku mariin xumeynayo, kaa waalayo, ku buuq ku furaayo, dabeecad xun ku baraayo, qaylada, afxumada, gacan adeyga, aftaaga, muranka, yuuska, habaarka. Marka lagu soo daadihiyo, kadka lagaa soo saaro, bay Soomaalina waxay u fadhisaa adoo wacan oo wanaagsan, adoo baariyada, adoo farxaanada, adoo duceynaya, adigoo aqli leh, adoo garaad leh, adoo naftaada asturay, maamulay, maamuusay, qurxiyey, waddada ku riday. Halkaasaan kuu fadhinaa adigoo dee success oo wax qaban karo oo guulaystay oo yaa adduunyada la jaan qaadi karo. Luuqa hoosena waxaa kuu fadhiyo kuwa saas xanta iyo xasaradaba kula kala shubaayo, waxaan loo jooginba. Waayo sharta iyada shaqo ma u baahno, iyadu iyadaa kusoo doonanaysa, ku qasayso, laakiin khayrka waa inaad ka shaqaysaa. Karaamada, sharafta, deganaashada, aqliga, xaqdhowrka, xataa qabashada naftaada, qaladaadka laga qabana, taas waa shaqo, waa hard work. Heaven ama janno waa loo shaqaystaa. Ilaahay hanaga hayee dhibaatooyinka meel xunna ila garo, taas iyadaa ku dhahaysa come. Marka amuurta khayr Allaha ka dhigo, adaa lagaa raba inaad kala fahantid wixii fiican u shaqaynay rabtaa, wixii xunna ayagaa kaa shaqaysanaa. Xanuunka goorow kugu dhacay mataqaana, adoo xanuunsana arkaysaa. Caafimaadka laakiin waa inaa u shaqaysaa. Tacab tacab, weliba xanuuna. Maanta haddii jimicsi lagu diro waa xanuun. Maanta haddii cunno lagu diro, cuntooyinka qaar waa qaraar. Haddii la doono way urayaan, haddii la doono way kalar xun yihiin, haddii la doono waa qaali, haddii la doono weligaaba maadan cunin. Suuqyadaasaa ku arki jirtay. Dadka qaar haddii cunooyin u roon, caafimaadkooda u roon lasoo hordhigo, xataa aynan soo gedin, aynan dhaqdhaqin, aynan karkarin, aynan waxeynin, ay isku soo dabridin, oo la yidhaaho ho iyo cun iyo cab, labadaa indhood waxaad u malaysaa in xabad lagu dhufa raba camal, godkay soo dhaafaan. Maanta waxay yaqaanaa lasoo hordhigo biitsa iyo kabaab iyo burger iyo macmacaan iyo cake iyo lasoo hordhigo, dhareerkaa ka daadanaa, because waa taqaanaa, waa taqaanaa. Your brain understand that. Maskaxdaadaa fahamsan. Sankaaga xataa waa la raacraacay waxyaabaha qaar udgoonkooda. Ya waa rabtaa wax bariis diida ma lahi tiri Soomaali. Ya waxyaabaha aan naqaano ma diidno, laakiin waxyaabaha aan aqoonin waa fiigeynaa. Marka da'da iyo danta dad bay ka ooyisaa, waayo da'du isbedeladeeda waxa ka soo baxay shoogagay leedahay, ama kaagay leedahay, naxtinay leedahay, niyadjabay leedahay, dareen kalsooni daray leedahay. Waayo dhalinyaronimadaadii haddaa xasuusato, oo dadka qaar ay da'da hayso ama ay albaabka u taagan tahay, sida maanta la yahay lama ahayn. Sida maanta la yahay sideen ku imiday dadka qaar taagan yihiin. Dawaayihii is cunayay sanadaadkii aad adduunyadaada mashaaxaysay, waxbaa socday ina adeere, ya waxbaa socday. Danta aan soo noqono marka waa fahansannahay. Ilaahay ha noo kaalmeeyo dhammaanteenba. Duca layskama reebee, dadka qaar danta way reebtaa. Waxa maanta adiga laga yaabay, maasha Allah, inay kuu fudud yihiin waxyaabaha qaar oo aniga ii fudud, dadka uma wada fududo. Haddaan ka soo qaadna ka hor, dadka dhan waxbaa u fudud. Dadka danta reebta waxaa ka mid ah xataa in fikradooda loo daynin oo la qaso. Waayo markay naftaada rabto inay iyadana isdhiirogeliso ay ku habboon tahay, lana sii dhiirogeliyo, wax kastoo jirana la fahansiiyo. Maanta guri aa rabta inaa ku guurto, haddii lagu yiraahdo ka wara gurigaa dhismaha uu ka samaysan yahay kansar baa laga qaadaa. Waayo materialka alaabaha laga dhisay guriga dhismihiisa, ya waxaa lagu dhisay dhiiqooyinkii ama shamiitadii asbestoska laga qaadayo, oo saa iyo saa iyo saa iyo saa saa hadduu guriga u yaallo dhismahaaba laga qaadaaba. Kow, Guryaha intaasoo sano jiro, tubooyinka biyihiisa aa ku qubaysan doonto, ood cabi doonto, ood cuntada ku karsan doonto, baa jeermiska ay wataan ama materialkaas sida uu u daxalaystay, aakhirka kansar baad ka qaadaysaa. Haye, guriga darbiyadiisa sida uu u yahay daxal ama mold oo u haysto, waxaa laga qaadaa neef ama asmo. Haye, saa iyo saa iyo saa iyo saa gurigaas, laakiin waa raqiis kiradiisa. Adigu marka ma raqiisa u xilanaya mise caafimaadkaaga u xilanaya? Waa dan adduunya mogta, adduunyada dhanaa marka saasa. Fiiri marka wixii waxaa lagaa rabaa, fiiri, fahan, u xilo naftaada. Cunnada bannaanka taala qaaraa kansar laga qaadaa. Haddaba aragteen dadka sida roobkii kansarka ugu dhacoya, Allah naga badbaadiyey. Haddaad weligaa markudheg noqoto, Soomaalida waa lagu eedeeya markudhege, oo iska soo taagnaatood hal noocun cuntood, carabkaagaas aad adeecdo ood kulliyoon halkaa noocaad cuntood cabto, aaqirka markuu cudurku ku dhaco yaad u qabsani ka alla magan. Laakiin you need to move on. Variety wax la yidhaha loo baahan yahay, isku jir cuntooyin isku jira, qudaaro isku jira, dhir isku jira, iyo adoo naftaada ula xisho insha Allah wixii dhulkaa Ilaahay kasoo baxo fresh ah. Midda kale, aqoon inaa usii kala lahaato wixii ku damqo, waxbaa ku damqi karo. Yaa kaaga dhow naftaada Ilaahay ka sakow oo la weydiinaa waxa ku damqo? Kelmad baa ku damqi karto, cunnaa ku damqi karto, sida laguu maareeyo ama lagula dhaqmaa ku damqi karto. Annaga dhan nafaan leenahay, sax? Dadna waa la macaamilnaa. Naftu jeclaan mayso qofka qofkuugu dhow markuu go'aan walbe ama horumar walba ishortaago oo maya ku yiraahdo. Kala saar mas'uuliyadda nolol la wadaagayo iyo xukunka adiga wax walba lagaa ilaalinayo. Caqliga inuu shaqeeyo waay. Dhakhtarkaa u tagtay ood u xilatay inaad su'aal weydiido baa waddada kugu soo diri kara, ku dhihi kara, "Sorry, sorry, what? Sorry, waxba laguma qaban karo." Kuma dhahaayo aniga ma qaban karo waxa aa u baahan tahay. Dabaal baad u baahan tahay, meeshaan swimming pool ma yaalo. Okay, waaskada dabaasha xafiiskayga ma dhex taalo ee orodoo gym iska soo qoroo dabaal bilow, murquhusay kugu kala furfurmaan Ilaahay idinkiisa. Sorry, waxba kuma qaban karo, kuma qaban karo, because you need to move around. 2 saacadood, 3 saacadood oo dhaqaaqaa lagaa rabaa. Ama mashiin soo gado, ama gym iska qor, ama kaba naacima gadee, dariiqa mar, meel nabada Allaha ku mariyee, dhaqaaq. You need to move. Haddaad doonta shaqo socod badanoo la soconaa, iska soo qor. Tallaabo kastoo qaadaa marka hore waa xanuun, marka dambena waa ku raaxaysane hawada inay ku sida camal, insha Allah. Of course, waa inaa Qur'aan isku akridaa, waa inaa caloosha bixidaa, waa inaa dhar qurux badan oo hoosta naacim oon ku dhibaynin, oon ku goynaynin, like boodooyinkaaga hoose aanan islisaynin, oon ku goynaynin xirataa. Waa inaad mentally fit noqotaa, maskaxiin waa inaad diyaar noqotaa. Nafaqo waa inaa cuntaa. Jirku, baabuurka markuu batroolka ka go'o, petrol stationka lagu leexinaa. Adigu markay tabarta kaa go'do, you need to eat well. Waa inaa cunno tabar ku siisaa aad cuntaa. Then haddaad qaadan kartid dhir iyo dawo iyo wax kastoo energy ku sii, waa inaa cuntaa si aad u socoto. Maanta haddaan baxo, 3 beri ma kici karo. Of course, batroolkaa kaa dhammaaday, niyaddaa kaa jabsan. Ilaahay wuxuu ku yidhi dadaal, waa kula jiraa. Ilaahay bari: Ilaahu ii fududey dheh, Ilaahu ii siqir dheh, Ilaahu ii sahal dheh, Ilaahu intii ila mide ay nolosha maanta culayse food saareen, Ilaahu ayagana u sahal, u saqir. Intay kaa kala jiraan dadka shanta qaaradood miyaa taqaanaa? No, xataa ma aha inaan aqoono. Ilaahuna badiyo na barakey, tiri Soomaali. Dadkan tirada badan leh ee Islaamka ah, Allaha badiyo, Allaha barakee, Allaha xifdiyo. Laakiin u wada ducee uun, si general ugu ducee, iska sii bax. Adigana taada Ilaahay ma moogo, adna haysmoogaanin. So yes, danta iyo da'da dadka way isku qabataa. Ha yaraysan weligaa. Topic-gan waa wax jiroo caadiya. Maanta haddaad diiddo, maalin unbaa ogaa doontaa. Doqmaamoane maxay tiri dheh? Dadka way aqli yareeyaan. Ma aha inay gacan adkeeyaanay waxba ogolayn.
Waayo anigu maalin Ilaahay kan waxaa ila soo xiriiro dadaan intana u socon, intana u socon, waxna rabo, anna waa sii diraa, maca salaamo, sababta oo ah waxba looma qaban karo. Waxaa layidhi muufo qofka haystaa maraq loogu daraa. Talada qofkii qaato unbaa ku anfacdo. Tala waa tii Ilaahay. Qofkii ducaysto, qofkii farxaana, qofkii wax fahmi karo, qofkii heegana ama diyaara, qofkii inta wax fahmi yiri waa run, anigu socod baa iga maqan, waa run, anigu nafaqa iga maqan, waa run, anigu kalsooniya iga maqan. Waa inaa qaladkaaga intaa soo qabatay tiraa waa run. Haddii kale waa girgariire. Maanta la yaab ma laha. Dadka qaarkood weligiina waa arki jirteen, qaarkiin markaa dhahdiin waa naxaa, waa run. Naftaada qofaan baqan waa loo baqdaa, ay tiri Soomaali. Waa la naxaa, waa run. Ciladaha waa laga naxaa, waa laga marooro dilaacaa, waa lala yaabaa, waa lagu argagaxaa, waa lagu baraarugaa, say ku dhacdaa la dhahaa. Ilaa wixii waa wax adiga lagaa sheegay. Mararka qaar dadku waa beenayaan, ka baxay ku leeyihiin waxa aniga ima hayaane. Labada qofooda ugu badan arrinkaas waxay tahay waa gabadha caadada weli hesho oo ugxaantaadi waa dhammaata la yiri, oo tiri ka bax beentooda, anigu dhiiggayga weli waan helaa. Leveladiiba mataqaanid xaala qayleyna. Levelka gudahaaga baro, levelkii lagaa rabay iyo levelkaad cagacagaysay. Waxa lagu leeyahay waxbaa daciifa, levelkaa daciifa, dhiiggan waa maqaarsaar, dhiig badanaa fuunda ah. Gabadha kaloo xigtana waa gabadha lagu yiri xaajigeeda wax cararayaala male ama cararayaal caafimaad male lagu yiri, oo tiri ka bax, xaajigeega waa qabtaa, habeen kasta waa heegan, shaqadiisa waa qabsaya. Aa, ma ninkaa booboodaa maalin kasta aan baryo walaal iga leexa aan dhaho, ya ma ninkaasaa layga dhaadhicinaa, waxba u shaqayn maayaan. De gudaha haddaadan garanaynin, banaanka waa ka qayli kartaa. Yes, of course. Guri xiran maanta banaankiisa haddaad joogtid, gudihiisa wax lagu qabta maa taqaanaa? Ya qur-aan lagu barta maa taqaanaa? Iskuul caadiyaho oo maado lagu barto maa taqaanaa? Jimicsi lagu sameeya maa taqaanaa? Wax lagu kala gate rog ganacsi tahay maa taqaanaa? Lagu nasta maa taqaanaa? Lagu masaajaysta maa taqaanaa? Filin lagu fiirsadee maa taqaanaa? Balwad lagu dhex gadee maa taqaan? Albaab xiran ma taqaanid wax ku dhex jiro ilaa aa geshid oo nadarta indhahaaga saarto. Maanta haddii lasoo qabto hormone level oo lagu yidhaha levelka intaa soo maraa oo dhiigga waa igu dhacaaye, ka baxaa lagu leeya warkaas. Qofkii aqoon leh dhiiggan waa heli kartaa, waa weyn kartaa. Meeqaa hormoonkooda wacan yahay dhiigna una ku dhicin? Xoogaa yaroo la shaqeyn bas hormoonka u baahan yahay, Ilaahay idankiisa. Laakiin hormoonka waa wacan yahay, kor alla hormoonkooda waa ka wacan yahay, support yaray u baahan yihiin, waqtigana waa u heelinaa. Laakiin dhiig ma arkaan bil walbe inuu imaado rabaa, jirkuu ka dhex guuxaa, naasaha dhag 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 dhag, dhabarka dhag dhag dhag, mindhicirka dhab dhab dhab, madaxa gow gow gow, nerveska yar dhag uu baaqanaa, wuu ka dhex guuxaa jirka, tabaroo kusoo baxa ma laha. Ha ama hormoonaadka qaaraa celinayo oo yara kacsan ama dhacsan, isku dhex yaacsan. Thyroidkaa kamide, PCOS-kaa kamide, high prolactinkaa kamide, blood sugarkaa kamide iyo diabetiska. Hor waxyaabo yaryaraa jiro oo caadooyinka baaqda celiyo. Da shuqulkuma leh. Nafaqana gabadhaas waxaa laga yaabaa 1000 gabar inay ka nafaqa fiican tahay, ka niyad fiican tahay, ka hurdo fiican tahay, ka jimicsi fiican tahay, laakiin dhiiggii weli kuma dhacayo, weli supportuu rabaa. Hadday quusatay baraaqsata ka waran? Ilaahay muxuu yidhi? Dadaal waa kula jiraa. Haye, dhanka kale waxaa fadhido gabar bil walbe maalinuu soo hormaraa ama maalinuu soo daaha ama on time oo imaadaa. Dhiig way aragtaa, laakiin dhiiggii waa qawda maqashii, waa un kugu dhacaa, laakiin faa'iido ugxaan ma wado, faa'iido hormoon wacan ma wado, waa dhiig bug ah. Ma jirtaa caadadaas? Of course. Meeqaa loo dayriya ayagoo caadoodo oo la yaaboo dhaho anigu caadada waaba helaaye, waa maxay wuxuu dhakhtarka sheegaa? Alla dhakhtarkaas amuu aniga been ii sheegay. Oo qof dhiiggiisa helo see loo dhahaa dhibaataa ku haysato? Because maskaxdii aana garanaynin. Gudaha gal ee xisaabtan, gudaha gal ee xisaabtan. Wax walba waxay ku socdaan number. Numberkii waa ku dhegi kartaa, maxaa saan ay u noqoto waa dhihi kartaa, laakiin wax walba inay size leeyihin waa ogtahay. Digsigan wax ku karina waa size, kabtaan xirana waa size ama waa cabir, go'a sariirta cabir leh, sariirta hal nafarka ah, go'i sariirta weyneedoo odagii habarta ay ku seexanayeen ma ku firaashi kartaa adi? Waa may.
Odaga kabihiisa saqiir yar muu geli kartaa oo dhihi kartaa, "Hooyo, ku bax kabahan"? Waa may. Wax walba nambaray leeyihiin. Hormoonkuna nambar uu leeyahay. Miisaanka jirkeennaa nambar leh. Qofna naftuu sidaa, waa qofka qombabka oo caatada ah. Qofna ma kici karo, waa qofkaa ruqday, ya xaaladiisa cuslaatay. Haye, mentalka xataa waa same, maskixiyan. Qofaa faraxsan oo happy ah oo relax ah oo hormoonkiisa dhan u degan yahay. Qofna waa kulul yahay, waa diiqadoonaa, wuu buuqay, siba u qasan yahay. Hadda adduunka go'aan waxaa la gaaray dadka aad u karkaraayo in la leexiyo, layira soo naso. Wax macquulaa jiro meesha, meel dhiirigelin waa meel la dhegeysto, waa meel lagu nasto, waa meel saaxiib, waa meel ducana Allah ka yeelo, aamiin. So maxaa loo leexiyey? Waa ka sheekaysan doonaa. Of course, ciladaha jira loo leexiyey, dantaa leexisay, da'daa leexisay, isku buuqaa leexiyey, waayahaa leexiyey. Xaq miyaa in lasii tuuro? No. Laakiin qofka wuxuu u xil saaran yahay cid uma qaban karto. Inaad farxaan noqoto, inaad ducaysato, inaad baari noqoto, inaad waayaha fahanto, inaad xisaabtanto, inaad lafahaaga u xilato, inaad u orodo dantaada, inaad, maxay tiri Soomaali, dantaada geed dheer iyo geed gaabanaa loo fula. Dantaada inaad u orodo adaa u xil saaran. Haddaa dantaadi diida, dadku aabbihi hooyo kuma wada, aabbaha hooyadaaba neerfs kugu noqona, maandhaa igata ku dhaha, waa kugu dawaqay, ma aqaano amarka Ilaah, Ilaahay baa iga kaasoo sarifay, dhaaf. Wax yahay macangaga ah, wax ma qabsatada, anna ka tag, waana dhibtee. Laakiin markaad tootoosan tahay, hooyadaa abbaa waa kuu duceynaa, khayr Allah ku sii, khayr Allah ku sii, jasaakallah, oyo adiga ducadeedaan kugu ogahay, ducadeeda caawa haddaan dhinto waa kaaga dhintaa lagu dhahaa. Ilaa adaa qumane, adaa quman. Qofkii ku dhalayaa fed upkaa istaagaa ku dhahaa, naga tag, waa daalnay, ilaa maalintaa ku dhalnaan ku wadnay, wax ma qabsata yahay, iga tag. Maxay dadka saas u noqdaan marka? Waa amar. Gaalada waxay tidhaahdaa ilmo badan ha dhalinina, sababta oo ah attention ma sii kartid, wax ma bari kartid. Ilaa markaa ilmo dhasho macalimad baa tahay, cunugaaguna waa ardaygaagii, waxaa tahay ilaaliye, Ilaahay baa kuu dhiibo, kugu ammaansaday qofkan, ilaaliyaa tahay, waxaa tahay horseede. Qofkan intaa nooshahayba inaad meel ka soo saarto ayaad u daba soconaysaa. Maaha waa ku dhalay ee kadib wax yar kabacdi adiga wax ii tar. Hadduu Ilaahay kuu miciyo, cunugaaga caqli kuugu yeelo, caaqil kuu noqdo, then adigii nasiibkaaga, alxamdulilah. Laakiin cunugaaga inuu wadwad kaa rabo waa inaa ogaataa. Haddaad isku dhasha ka wara dhowr iyo toban, mid walbana goonidiisa inuu hal xaba camal yahay, camal in loo jeclaado uu rabo, in loo wadwado rabo. Dadki kuma wada dhalanayaan aqli miisaamin, Allaha ku dhalsiiye. Taas waa loo dhahaa u duceyso owlaad kheyr qabto oo baariyiina oo saalixiina oo dhib lagala kulmin, Ilaahay inuu kaasoo sarrifay inta islaamaba. Soomaalidaa tirahda ilmaha dhalistooda kala celintoodaa ka daran. Dadkan hadda aan horay iyo gadaal u soconin oo danahooda la meeraysanaa dawaqsan, dad unbaa dhalay. Dhakadana waxaa uga jeednaa qof qaangaara amaba qof guursaday ama qof dibadaha maray ama qof meel ka soo bixi karo. Qofkiina sabooduu rabaa, dhiirigelinuu rabaa, sheekuu rabaa, farxaduu rabaa. Mararka qaar waxay haystaan oy awoodaanay diidaan dadku. Weliga Allaha qof makaa soo horbaxay haddaa xataa assalaamu calaykum tiraad, wacalaykum asalaam ku dhihi karin, oo salaantiba ay ku adag tahay, dhufug dhufug dhufug, indhaha caddeynaa. Haddii la doono qofkaas waa madax bannaan yahay, yaa u xilanayo nolol romantic lala qaadan karo. Haddii la doono qofkaa ma shaqeeyo, yaa islaama qofkaas la shaqey karo ama shaqaalaysan karo. Haye, haddii la doono qofkaas dad buu la nool yahay. Salaanta raxmatullaahi walaalo iska soo horbaxo iska qaadaynaa jiro guri ku wada noolo, dad waaweyn oo qaangaara, oo qof walba qofka kale markuu usoo dhawaadaba albaabada rika siinaa. Waalidkii oo waayeelaa meeshaan soo fadhiyo, 60kii 70kii cagcagiyey, dhammaandha isdeji, maxaa kugu dhacay? Waalidkana markastuu soo weynaada filter male, hadalkii ma kala shaqshaqi karo. Waxaa laga yaabaa maamadu inay istiraado, hadda gurigiiniyaaba saan ku nooshahee, yaa kula noolaa karo? Balaayaa dabeecad qurjafka ah waa kasii daree. Marka hooyadii ani maalin kasta way caysaa, ani hooyaday dabeecadeedii caysaa. Baari noqono, wax ku caynaa ma leh. Qurxuley noqo, farxaanad noqo, baariyad noqo, xoog furnow, duceey, haye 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 dheh, ajirna ha kuu socdo. Qof maamuus leh oo lala noolaa karana noqo. Rajo inaad nin iyo nolol iyo ilmo iyo adduunyo aad daadahaysood liidhar noqotana, waalidkaa ha ku seexdo, ha kusoo kaco.
Adigana kuu fiican. Dadka la maareey karo, dadna waa la maareeya, waa la jiidaa, dadna ayagaa wax jiido. Noqo kuwa wax jiido. Haye, wadanka dhanaa qurux badnaanaya dadka dhan hadday liidhara yihiin ama wax un hogaami karaan. Laakiin dadka dhan hadday raabaq yihiin, wallahi dariiqaa ka baqee, bahalagaleynuu dariiq u ekaana. Ilaa aqli kumay maareen, meeshaas ka xaaqa ma yaqaanaan. Xaafadan yaa dhibaatadeeda badatay wax ka qabta ma yaqaanaan. Xisaabtamoo dadka dhibaatada keenay xaafadda ka kala qabta ma yaqaanaan. Way iskaga dhex nool yihiin xoolo camal. Dee hadhow dhibaatadaa badanayso. So meeshaa meel dhiirigelin waaye. Da iyo dan ma jirtaa? Yes. Annaga waxaan ka hadlaynaa tan inoo qaaska ah. Tan wadan Ilaahay baaba u qabnaaba iyo dowladihii waxbaa cidaa u kala xil saarane. Tan nafteenna, maareynta nafteenna, lama caamilka dhaqaatiirta, lama caamilka caafimaadkeena, lama caamilka faamiliga, qoys haddaa tahay, xaas haddaa tahay, adaa lagaa rabaa inaad wax hogaamido, naftaadan ay kuu ka tahay. I love you so much. Waa inoo iyo arrinka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ku xisaabtan da'da, ku xisaabtan caafimaadka, quruxda, tabarta, farxadda, dabeecadda, maxaa kuu hagaagsan? Wixii kuu hagaagsan Allah kuu sii siyaadiyo insha Allahu khayr dhammaanteen. Wixii isku dhex yaacayne daxaal adduunyada ku dhacday hadda iyo dan. Anigana ma dhihin, Soomaaliya dhahda caanadaati dabadeed waa la qabtaa. Fertilitygaaga haddii isku dhex yaacday, please xisaabtan, gambar weyn soo qaado, fariiso, xisaabtan. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Okay, maalin maalin kasta indhaha biyaha laga deeyo oo ooyo oo la qaqaracmo. Mararka qaar calaacal wax ma keenayo. You need to stand up. Waa inaa istaagtaa oo tiraahdo, ah, saan ima qabato, intaan ka badan intaan kuma dhex jiri karo. Adiga la isweydiinaysid, adiga la go'aan qaadanaysid, Ilaahay baa talada saaranaysa, naftaada wax u ogolaanaysa. Cid maalin kasta kuu dhehayso oh maasha Allah kuu sabcinaysana ma jirto. Wel anigu waxaan ku dhahaa well done, maasha Allah, oo guuriyo, Allah kuu sii siyaadiyo, laakiin ummadda kuma wada dhahaan. Ha uga fadhini. Marka meelaha wax ku xalliday iyo meelaad wax ku fahantayba cidu inay ogaato xataa maaha. Hoos hoos inaa u dhamaysatid waay. Sir haween maxay tiri Soomaali? Lama salgaaro. Maanta cidla ceebtaada ma sheegto. Wax allaala wixii qaldan adi lee fahmi karo, Ilaahayna ha kula garab galay. Adaa lagaaga fadhiya ama naftaada kaaga fadhida inaa xallido. Good luck. Waa inoo cashirka kale iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Of course waxaanaan ka hadlaayo dad baa laga yaabaa inay sii fahmaan, dhahaan waxaasi waxaasi waxaasa igu culus, halkaasi halkaasaan joogaa. Nambaradan fartiinta ku reebta insha Allah. Arrinkaagu su'aal hadduu yahay, qadka su'aalaha sii fariiso, maalinta jimcaha soo gal, taada ka hadal, Allaha kula garab galo. Intaas xataa waa wax dhan haddaa ku bilowda noloshaada. Haddaad isla tacaal iyo isnafaqayn iyo is-abaabul iyo la dagaalan da iyo dadaal arrimo jiro ee tahayna, arrinkaas waa dabiib iyo dadaal. Qof kastoo isla tacaalo, Ilaahayna talada u saaran tahay, wuxuu kala kulma caafimaadkiisa khayr Allah uga dhigo. Sabray rabtaa nafta, kuwa u sabro Allah naga dhigo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Fartiimaha lay reebaana waa WhatsAppka oo code oo barasho leh, salaan leh, farxad leh. Da-daadan ha iska iloobin, maadaama qofba qofka kale da-diisa ay ka roon tahay, anigu aan dhiirigelinta u badiyo insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Waxaa kaloo yeeshaan, ha degdeginin. Anuu hal qof aan ahay, fartiin haddaa reebta sug. So hadday degdeg dadka qaarkood waxaa jira intay soo ordaan fartiin ii reebaan, haddaan horay uga soo jawaabi waayo warkii daliidaayo lagu kacaayo. Gabdhaha suruucyada qaba waa idii soo socdaa, waa idinka hadli doonaa dabeecadahaas khataro badan ay leedahay. Anuu habarirtiinaana qofkii wax daliidaa no problem, boqolaalo qof oo kale nu jawaabaa meesha yaalla. Laakiin danaha kuwa privateka haddaad wax daliido ood Xaaji Macow daba dhigato ood war u duubtoo daliido ood 100 jeer wacdo oo marka dambe guurka kaaga burburo, hayehe khataray leedahay. Joog, daliida badan joojiya. Hadallada aadan ka fiirsanoo la duubaayo oo hadhowna xoogaa laga qoomameynaa joojiya. Isbebedelka dabeecadda ma fiicno. Dabeecadaada xunaa layidhi ciddoo guuraysay kaa reebtaa. Cidda guuraysa waa adduunyada guurayso, adduunyadoo socotay dabeecadda xun kaa reebtaa. Marka farxaanimadan aad u dhiirigelin doonaa insha Allah waqtiyada soo socdo. Weligeyna waa dhiirigelin jiray. Maaha ani keligey le inaan doono wanaag in lagula dhaqmo. Nolosha kuwa privatekana wanaag ku dhaqan, si Ilaahay idankiisa aad maalin kasta farxad noloshaada ku qaadato. Ani waa kuwaaniyaa, qasab kuguma lihi, ka bax warkaasaa idhigi kartaa duqyaha, kadibna waa iska baqlay kartaa, laakiin marnaba kuma fiicno. Ogow gidaarkaasaad ka soo go'e, waxaan kaa celinaa layiri maxeerada salkeeda. Marka gidaarkaas inaa ka soo go'do kuma fiicno. Adoo qof weyn ahna in hadalkaagu uu fududaado oo saaldaydo ood cid walba madaxa surataan ma fiicno. Weliba nolosha kuwa privateka iyo dadka kaasoo horbaxaayo oo nolol aa la qaadanaysay, qaatir bilaa kala istaaga, jab iyo naasabeel ay leedahay ka alla magan. Marka ani waa iga saaxiibtinimo, please Hadal macaan leh ku hadal, okay, salaan leh, okay ah, yaa barasho leh. Aniga hadda soo daaqishana farxad aan dareemo. Anigu hadda kadib batroolka ku shaqeeya waa farxad. Gabaraan faraxsanan iyo isoo daaqilin. Haddaad xoogaa ordaysa ama farxadda aa xasdaysid ama farxad aadan ogolayn, maandhaa YouTube-ka intaa iga dhegaysato, gafuurkaaga adaa iskale, ama inta u taag ama inta u taag, aday ku jirtaa. Afka mamarooji, indhaha ka miririgsi. Animaa kuu jeeda waa may. Laba malaa'igaa garbahaaga saaran, Ilaaha ku daalacanayo. Wixii share Allaha imootiyo, wixii khayrana Allaha noo qaybiyo. Khalaas, farxaan dhagahayga hadduu ku dhaco, maahmaahaa jirto weligeyna aan aqaano, weligeyna aan jeclaa, adna waa kula share garaynaa. Anigana ma dhihi, Soomaaliya dhahda. Maasha Allah, creditka ayagaa iskale. Waxaa la yidhi ilmahaaga Ilaahay baa leh, kalama jeclida, ayagaa iskaa kala jeclaysiiyo. Gabdhaha meeshaan fadhiyo 100,000 oo qofood dhaafay, aniga kalama jecli, kalamana aqaano, maasha Allah, tabaaraka Allah, laakiin ayagaa iskay kala jeclaysii karo. Midna waxay tiri: "Habariseetaa, ma fiican tahay, ma nabad qabtaa, xaaladda ka war, waa heblaaya, halkaasaa kaala soo xiriiray. Habaryarey, waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aal noocaasa, ama habaryarey, dabiibkaa danaynaa, saasay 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 wax u jiraan, dhakhtar waa u tegay, uma tegin." Midna waxay tirahdaa: "Maamuwaana miya adigi miya qofkaa YouTube ka dhegeysta miya? Do you think tee u jawaabaa, teen salaama, teen markiiba hadalkeeda ku qalbi diirsana, u duceyna, khayrka la jeclahay?" Qiyaas adiga. Maxay dhaheen Soomaali? Ilmahaada kalama jeclida, ayagaa iskaa kala jeclaysiiyo. Marka you welcome he. Waa inoo iita kale insha Allah. Salaamu calaykum.